Balkowdhe hadaliga aaminay labadhe Codbaani sidaa ku fookac balkowdhe hadaliga aaminay labadhe intan kada loobsadaaban haddana kambaruursadaaye balkaalay. Intan kada loobsadaaban haddana kambaruursadaaye balkaalay. Jacaylkii aan ka badayba kashayda intu fadhiistay, jacaylkii aan ka badayba kashayda intu fadhiistay, intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu kariyo xanuuna kulayl baa iga baxaaye.
Salaamullah Idruus Umar Abdi, salaamullah Maxamed Cilmi, calaykum salaam.
Igu hayaayo anigu kariyo xanuuna kulayl baa iga baxaaye. Adaa ku hashada bilaabay ma haysaa kaalinta, adaa ku hashada bilaabay
Ma haysaa kaalinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantiin waa islaamaya, inta islaantana waa idinka qaadaysa kaliya laba. Xabiib Kariim Bahdoon, soo dhawow walaalkay qaaliga. Ayaaniinta soo dhawow, ayaaniinta inay ilka yar waa kaa qaaday. Albistiin sidoo kaleeto hala soo dhawaada asxaabta qaaliga. Suheelo soo dhawow. Adinka wax badanaad igu sugteen, waxaa aragteen fanaaniin badan oo heesaaya, waxaa iska leedihiin waa fanaan khatara, waa fanaan saana cod halaasiya ilaahay siiyaa leedihiin. Haddii cod uu faa'iido leeyahay, Maxamuus waa kaa qaada walaalkii, soo dhawaa. Hadduu cod faa'iido leeyahay, hadduu cod oo qiimo leeyahay, haddii cod la rabo, annagaa inta la fadhino. Shukri soo dhawaaw. Waxaa idiin sheegayaa maanta, aa idiin qarxinayaa, aa idiin qarxinaya waay. Axmed Shaafici Aadan waa kaa qaada walaalkii. Baadoon sidoo kale, wacalaykum salaam Yaasmiin. Waxaa maanta idiin qarxinaya wax kale maan, fanaaniin badan aa u malaynaysiin horta inay ayaga codka leeyihiin. Ku fanaaniin badan oo idin gaaday, fiideo idinku gaaday ayagoo dheelaya bisa aragteen. Wow wow wow, yah yah yah, ahee ahee ahee, isii hoobale isii. Fanaaniin ku jirta bisa arki jirteen. Qodobka ugu koowaad, Mursal Muuse oo ilintiisii saas u qubayo, saas ooyin. Mursal Muuse waa fanaankaa taqaaneen oo ooyinka bixi waaye. Qadri Salimo, Qadri Salimo, allaha sharfay, fanaanada qiimaha iyo qaayaha leh oo lugaha isdul saaratay, Hargeysana baashaaleyso. Iyo fanaanka weyn ee sanadkan qabsaday, Mursal Faladegan, oo la celi la-yahay, noqday fanaanka keliya ah ee hal war waxaan ku dhahay 12 saac gudahooda wuxuu ku sameyn karaa toddoba hees. Adduunka hal ninaa soo maray noocaas, hal ninaa soo maray, waa legendkii weynaa, waa fanaan reer Maraykana oo Afro American ahaa ama Maraykanka madmadow, ninka u taqaanaan Tupac Umar Shakuur, ninkaasoo ahaa. Qodobada intaa idiin dulmarin, horta aa idiin sheego ninkaa fanaanka u taqaaniin, Guuleed Simba. Haddaa been sheegaya xitaa adinkiisiin jaabgal waa kaa qaad walaalkay. Adinka xitaa heese aa dhegeysteen ku laabta. Inta hees oo Guuleed Simba qaada waa hal laxan, waa hal cod oo guurayo, asaldhaladey abaayo asaldhaladey iyo kujantayey ka habsadey, kujantayey ka helay, kasafaye safay safay. Yacni waa dareemi kartiin guuxa meesha ka imaanaya. Dhegeysta Iyo markuu caadi u hadlayo codkiisa sida uu yiri, muxuu ku leeyahay? "Dhammaanteen waa idin salaamay, xaaladda ka waran, see tihiin?" Fiiri iyo codka asal dhaladee amaan badan heelamaysahe way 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 way. Waa dareemi kartiin yacni inaysan iskeenin. You boss, soo dhow walaalkii qaaliga. Marka waa kaa qaada Cabdiqani iskir, soo dhow. Marka waxaad dareemaysiin fanaanka horta ninka u qaaday heesaha Guulesimba idiin sheegaya. Guulesimbo fanka weligiisoo jeclaa, fanka weligiisoo jeclaa. Wuxuuna ahaa jiray fanaanka keliya ee yacni Farxii Kabyarana ka caayi jiray. Websaydo wuxuu lahaa, websaydo badan. Wuxuu xibin ka ahaa website-ka hoyga fanaaniinta ee Facebook ugu caansan uguna weynaa. Wax lasoo dhigi jiray admin uu ka ahaa. Xilliga la dhisaa ognahay, qaabka lagu soo dhiso 2012-kii, garabkuu ku socdaan la soconaa. Markii xaqiiqda markii laga hadlo ayaa idin sheegaya. Horta maanta aadaan u qurux badanahay, waa dareemi kartiin, aadaan u qurux badanahay. Yacni timihii iska soo jaray, codsi ka imaado waa ii sheeg. Hooyooyinka qaarkooda dheheen yani waa kaa cabsanay, foolxumaa u ekaatay, waxaan rabnaa yani ninkaa dhihi jirnay Akshay Kumar. Hooyooyinka waaweynaa ninkaa dhihi jirnay, yani ninka Akshay Kumar lagu qaldo kiin abdahabkii dhabtaan rabnaa. Marka Najmuxuu soo dhawaaw. Farxii Kabir oo ka caayi jiray websiteyo, fanaaniin badan uu gafi jiray, weliba habloo caayi jiray. Mar walbo wuxuu dhihi jiray jirkeeda ka tumataa. Fanaaniinta si xun u geli jiray naagaha. Fanka wuu jeclaa xilliguu joogo Turkiga, waddankana tahriibuu kusoo galay. Sharcina ma haysto, horta aan idiin sheego, sharcina ma haysto. Baabuurka qaadka keeno ee Jarmalka iyo Faransiiska u dhexeeya ee Balan ka soo qaado, baabuurta qaadleyda waaye, ilaa iyo Holland shaqayso. Baabuurtaasaa lagu qaado, Faransiiska la geeyey. Wuxuu u adkeysa oo dhulka la jiifanayo Faransiiska 3 bil aa isbixinaysa. Haddaa been sheegaya waa ay qaban kartiin. Buujaa salaamullah, soo dhawow. Haddaa been idiin sheegaya waa ay qabsan kartiin. Qof walba oo Faransiiska joogo weydiiya, ama qof walba uu joogo waddanka Jarmalka, Faransiiska 3 bilaa la isbixiyaa, waddaa seexanaysaa, jab lacag laguma siinayo. Fahma, soo dhawaaw. War yaa idinku daalinin. Cabaas walaalkii, soo dhawaaw. Farxii Kabayar wuu cii jiray, laakiinse marka dambeeto markay fahantay lasoo ogaad raaligelinoo ka bixiyey. Waxaan idiin hayaa heesihii uu kusoo galay. Heesta ugu horreysay waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Najib Alfa. Heestaas laxanka laga soo koobiyey afaaraha daabka la sameynayo waa aragteen. Heestii oo Maraykanka kusoo duubay fanaanka Najiib Alfa, wacdaraha oo ka dhiga Minnesota. Heesta asaa iska lahaa, laakiinse waxay isku dhaceen walaalkiis Guulasimba, walaalkiis Naabiil oo asagana markaas laxanka baranayay. Heesta guuxa, labada hees fiir, guuxoodaa isleh. Ciisriyool, soo dhawow. Labada hees guuxoodaa isleh. Warka aa idin kala dhig, waxaa idin soo xasuusinaya heesta oo kusoo caanbaxa. Dib ugu laabto. Markii laga soo laabto aroosadu wuxuu ugu heysaa playback. Markuu hadlaayana waa aragtin, Guulasimba wuxuu leeyahay ha arooskii aroosada ha loo kaco. Heesta uu qaadayana guuxa ku jirna waa qof codkiisa xabeeb leh. Asaldhaladey amaan badan, way way way, tay tay tay, way way, gudahiyo gamaan badan, yay yay yay, wamaysan ka habsadayeyey hombadayey. Yacni qof waxaa le cod libaaxa, yani noocaas waxa weysi karo yaxaas badeed. Markaan dhahayo aniga fanaaniinta yaxaas badeed, markaan dhahayo yaxaas badeed, markaan fanaaniinta dhahayo wax kale maaha. Yacni qofku codkiisu uu weyn yahay. Hadda yaxaaska markuu qoylna oo lee biya dhexdiisa, yacni waa yaxaas badeed, qof cod waaweyna leh. Runtaa idin sheega aniga, Guule Simbo jilliin woo jilaa bis. Master, soo dhow walaalkii, waa kaa qaaday. Guule Simbo woo jilaa heesaha, yacni qaabka Hindida aa ku aragteen Akshay Kumar iyo Shaaruqan iyo Salmaaqan. Hadda heesaha Hindiga ma ka aragta Akshay Kumar iyo Shaaruqan, maxaa la dhahaa? Heestan Kumar Saanu waa qaaday, ayaga way ciyaaraan bes. Arre baasi kale tumse meri jaho mazala tume samala he tu he markii leeyahay heesaas, tiramila zagi zaga tiramila ah bindim bindim alanijini killing killing. Akshay Kumar iskama laha heesta, wuu jilooyaa, heestuu jilooyaa. Heesta waxaa iskale fanaan, waxaa lagu leeyahay fanaan hebelaa qaaday, Kumar Saanu waa qaaday heesta. Sanadka markii qaada abaalmarinta waxaa la siiyaa Kumar Saanu waa la siiyaa ama Udit Narayan. Hadda waa laga baxay, dhalinyaro yaraa soo baxday oo fanka kala wareegta ayaga.
Guuleed Simba marka waa in saas la dhaho. Ninkan wuu jilayo, codka waxaa iskale fanaan hebel. Guuleed Simba codka asaga iskama lahan, waa loo saaray, heestuu jilaa bis. Marka adinka kala saara. Wacalaykum asalaam foosiiso dhow. Adinka kala saara. Fanaan waxaa la rabaa codkiis waa inuu ku kalsoon yahay. That's why annaga aan u leenahay fanaanka sanadka waa Mursal Faladegan. Mursal Faladegan muxuu sameeyey? Heesihiisa asagaa qaato, asagaa laxanka saarto, ereyadiisa qorto, codkiisoo magaalada ku imaaday. Waa geesinimo, weliba waa isku kalsooni oo qofkaas naftiisu ku kalsooni qabo. Midda kale waxaa idin yahay styleka Guuleed Simba. Inta fiir, hees usoo duubay, kabaha oo wato waa hal xabo, kabaha uu wato waa hal xabo. Fiiri inta hees oo soo duubay, fiiri adi, kabaha uu wato waa hal xabo. Haddaa been sheega ay qaban kartiin aniga. Inta hees oo qaada fiiri, halka wuu ku taagan yahay. That means ninkaas happy kuma ahan, yani happy kuma ahan heesta. Hees walba, hees walba fiiri codka furuurihiisa iyo heesaa isma keenaya. Wuxuu leeyahay way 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 way, yacni ma dhammaystiri karo jilliinkii xitaa ma dhammaystiri karo. Way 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 way. Waad dareemi kartiin, yacni waa qof walaalkiis soo saaray. Ninka heesaha u qaado waa Naabiil oo halka cod leh. Naabiilna wuxuu ka cabsaday inaan dhaho yacni hal codaa wadataa. Hadda kawarn aniga haddaa hees ku qaado, tusaale ahaan marka hees u qaado kabar, markaan dhaho markaan laabta gelisiyo imadaan ku saartaa saxan iyo warkeeduba igu soo maraysaa. Haddaa hees noocaas aan qaaday, haddana aan hees kala imaado kawaran oo aroos aan dhaho markan kale aroos baxay samaniyo samaan badan, yacni mirihii lee bedela bes, laxankii waa same shit, codkiina waa isku mid. Naabiil wuu ka xishooday marka walaalkiisoo baxar dhex geliy. Yacni sharcigaan leeyahay micnaa. Fiiri, adiga sharci ma lihid, shukaansi ku raaso, naag ku aroosto ku raaso. Yacni Faysal Xawaase ah in adeertiis guursada fanka, Nicimo Joker guursada, asagana in adeertiis inay guursato waa, laakiin adeeryaashiis waxaas ma ogo. Qofka in runta loo sheegaa fiican. Hala dhaho fanaankan wuxuu ku raadinaya yacni aroos, qofoo sharci ku qaato ku raadinaya, dhib ma leh, waa loo gadayaa sharci Soomaalida ka badan. Laakiin ma aha in la qaldo shacabka Soomaaliya meel bay jooga. Hadda gabdhihii riska Soomaaliya jooga waxay ku leeyihiin fanaanka ugu fiican waaye, fanaanka fanaankeesiisa way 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 way. Ma laha asaga. In la kala saaraa fiican wax. Marka waxaan leenahaa fanka aniga waxaan ugu joogo waxay tahay, fanka waxaan ugu joogo waxay tahay waa waxyaalahaas oo kale. Waxaa igu khasbaysaa inaan fanka kusoo laabto. Waa kaa qaada Faadum Ilhaan, soo dhawaaw. Fanka waxaan aniga ugu yacni fi isbarbardhig markii la dhaho, hadda waa aragteen Faladegan. Faladegan waa the only fanaan last year soo baxay, yacni wax kusoo kordhiyey fanka kalsooni. Fiiri kalsoonida uu kusoo kordhiyey fanka. Waa that's what we call fanaan buuxo. Waa fanaanka markaan u bixiyey, yacni waa dareemi kartaa, yacni fanaan markaan dhahayo, yacni fanooleeye, yacni wuxuuna tusaaya oo tirtirayaa dadkan waxay ku dhaqmayaan, yacni cod aadan lahayn kow inaad yacni fanka la soo gasho. Beri waxaa lagu dhihi karaa idaacadaa imaanaya, kama heesi kartid. Fiiri, telefishinka Universal ku wareysanaya, kama heesi kartid. Marka waxaan leenaha marka Guuleed Simba, adiga codkaa ma lihid, codkaada banaanka keen, ama eesaneen walaalkaa wuu ku qalday. Yacni saan sharci laguma helo. Faysal Xawaas turkiisa u kacay, Farxijo Nimca Joker u istaagto, guursatay, weliba sharci u gaday, haddana Holland ku raaxaysanaya. Fiiri, $3,500 sharci miis kala saaray oo Faransiiska. Yacni tol ma lihid waaye, adiga tol ma lihid. Aawa tolkaadii? Tolkaada waa inaad dhex gashaa, eesan ahaana maho. Warniyo waxaan ka baxay Faladagan camal, codkaada banaanka la imow, annagoo kugu taageerinaa. Fanaan walba codka wataa ku taageerinaa. Fanka waa jecelnahay. Fanka waa in anshaxiisa iyo eedaabta uu leeyahay iyo dhaqanka uu leeyahay waa in aad ilaalisaan. Aniga dhal fanaan kasoo jeeda. Ani haddaan heeseen micneed maa fanka inaan kasii jeedo. Fanka aniga waa igu dhex nool yahay, fanka aniga waa igu dhex nool yahay, waana ka gubtaa. Horjooga soo dhawaaw Ibro Xarfo.
Hadda fiiri, Naabiil iyo Guuleed Simba waa walaalo. Codkana waxaa iskale Naabiil, walaalkiisoo naga gaday. War ma fankiyaa noqdo huudhey la iibiyo, funaanadaha huudheyga? Hadda reexamar kamid, reexamar ama horta arkay, wuxuu dhaa mataqaan nina reexamara kuwa cadcad oo fanka heeso woo yaaba, asaa yaaba. Wuxuu dhaa mataqaanaa, aan waa yaabe, aan waa yaabe, maxaa jiraa kulaha fanaanadahan sanadahan soo baxaayo, wixii la rabaa lagu heesooyaa, way way iyo waxaan la ogeyn, maxaa waa dadka iska guuxaayo. Marka ayaga ma dhahaan fanaan, fanaanaday dhahaan, fanaanad. Yacni micnaa ku jira xamarka cadcad way naga caqli badan yihiin. Malaayga waa malaayga, dadka malaayga cuno maskaxdoodu way shaqaysaa mar walba, way naga horeeyaa. Yacni qof walba malaay cuno wuxuu naga horeeyaa 2 bil iyo bar. Waxay dhahan yacni fanaan ma dhahayaan fanaanada, fanaanadayaashahan sanadkan soo baxay. Ani waaya waxaan dhahay fanaanadaha cusub ee soo baxay, hal fanaanad lambar 5 igu soo buufi. Maslax soo dhawow. Hal fanaanadaan dhaha lambar 5 igu soo buufi. Markaasoo dhaha daas maxaa jira, aad muwaalantahay walaalkii, ad fardheeraa, ad haddii fardheer tahay wax walba iga soo buufi maa dhigta. Ani fanaanadaha aan kuu sheegoyo waxaa waaye fanaanadaha heesaayo reexamarka. Fiiri, yacni ma la qiyaami karo qof reexamara. Ayagaa keena Soomaaliya tiyaatarka in hoos iskaga heeso. Ayagaa bilaabo tiyaatarka Soomaaliya 1960-kii. Dadku waxay ahaayeen meelaha ka heysta tiyaatarada toddobaatameeyadii, dadka heystay ahaa heesaa reexamarka oo niika jiray oo codka hoos loogu qaadi jiray. Aawo Awees, Awees Khamiis aawe, heesiisii aawe, Aamine Camaar hoosay ka heesi jireen, laakiin heesahooda dad kaleetaa ku eeli jiray. Weli ma aragt, fiiri, in la kashif maan ku sheega, weli ma aragtay Guuleed Simba oo lahay show buu qabana? Ma qaba karo show. Maalinaan waxaan kusoo gelinay Sweden baabuur. Waryaa, waa xataa haddii loo qabto halisaa ku gali leen. Waxaa la dhihi lahaa yacni waddankaa qof sharci darro kusoo geliseen. Dhar camalaan usoo xirxirnay, jawaanaan ku ridnay, garamadeedaan ku dhex riday, waa xirxirnay. Yacni waxaan ka dhignay qof oo loor dhuxula wada camal. Baabuurka dambe dabada ka gelinay, baabuurka dambe waa keenna meel shiishadu ka dhamaa waaya. Naagii uu tagaa wuxuu leeyahay, ani mid taqaanaa fanaan ahay. Haa, Guuleed Simba waa. Haddana cudur riis uu leeyahay no. Haa, Guuleed Simba waa no, Guuleed Simba waa. Haa, okay, Guuleed Simba tahay, noo heesaa la dhaha. Markaas wuxuu leeyahay asaldhaladee amaan badan, haa, asaldhaladee amaan badan. Waxaa umalaysaa qof saxraa kasoo lugiyey oo nafta bacaan leh. Gabaraa ka naxda, waxay dhahday wiilkaa duloy dhahday, anaa inta laga qabto qoorta meeshaan daas, wiilka maxaa u dish? Waa ceejis. War waxaa ceejiye malahan dhahay, wiil ma ceejin ani. Qofka uu heeso asaa heeso inuu oonaa loo malay aan dhahay. Waxaas fiiri marka, maxay tahay hagarta YouTube-ka? Annaga YouTube-ka dacwa ma kanaa, YouTube-ka naftigiisa dacwo kanaa wallahi. Waryaa, kuwa xitaa wax duuba xitaa way ku wareereen. Kin Jaamaca ka carartay, Kin Jaamac maxaysaa ula qaaday? Kin Jaamac waa loo gaday. Axmed Saki waa ognahay, lacagaha la siiyey, lacagaha la siiyey. Qof walba waa wax runta haddaa rabtiin ogaada, anaa idiin sheegaa runta. Yacni qofka iska taageerin horta qofka ogaada inuu asaga heesi karo. Soomaaliya heesatiin adinki, war maalin milin lagaada adinki. Waraa qofkii codkiisi dhabta banaanka idiin soo dhigay, fiiri, qofkii codkiisa banaanka idiin soo dhigay Mursafaladagan, waxaad leedihiin yacni ninkaan fankaa laga qabto. War ninkaan fanka ku tumanaya qabta haddaa run sheegaysiin. Mursafaladagan codkiisa ku kalsoon yahay banaanka idiin keena, tusaalo idin tusay, tusaalo idin tusay. Waraa hees nooc walba oo idiin soo qaada, fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri waryaa, muusikaduu kala bedelay, codkiiuu kala bedelay, heesaha loo baahayo idiin soo qaaday. Waryaa carabtaa dhegeysato, Belgium waxaa laga dhegeystaa Faladagan heesihiis, mucjisadiis fiiri. Yacni muxuu istaahilaa in la siiyo koob oo la waa fanaanka sanadka. Laakiinse ninkan fiiri, heesoo lahayn oo la imaad, markaasuu ku leeyahay way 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 way, ayayayayay, furuuq nina xitaa heesta asaga iskama laha, ciilka ayaa ka muuqanaya. Fiiri, hal kaboo wataa, kabaha oo wato waa idiin sheegay. Suwaalka jeeniska buluugana waa aragteen no, kalarkaa madow loogu dhigaa adduunka ma jiro. Suwaalada designka waa la bedelaa, way kala beduwan, kalarkaa la bedelaa bas, backgroundka lagu bedelayaa. Suwaalka buluuga ahaa, suwaalka bulbuluuga ahaa madow wuu ku noqonaa no. Waa xaqiiqda dhabta jirto. Okay, taas markaa kasoo gudbo, Hargeysa maxaa ka dhaca iyo showgii Farxiya Fiski, boqoradda codka? Waa aragteen, waxaa kasoo qayb gashay 70,000 Oo qofood oo shacabaa kasoo qayb gashay, madax, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo arday iyo hooyooyin oo iskugu jiraa kasoo qayb gashay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay fanaaniin aad u fara badan. Maxaa ka dhacay showgii Farxiya Fiska? Waxaa imaaday oo meesha ka heysaya ciyaaryahaankii horeeto ee Mursal Muuse ee ay la wareegtay xidigta la celin la-ayaa ee reer America, Hodan Cabdiraxmaan. Yaa kaloo goobta joogay? Maamada fanka, maamada xidigaha, maamada Hargeysa gelgishay, maamada ka dhigtay Mursal in Mursal Muuse inaan baranno, maamada naga gaday yaahay wax kale maa, fanaanada codka halaasiga leh ee Qadra Salimo. Habeenkii maxaa meesha ka dhacay? Mursal Faladagan markuu heesta qaaday, banaanbax waxaa lagu qaaday kal iyo laaba. Rooseetaa ku dhacday, meeg abaa lagu dhuftay, kabataa kalahaa ku dhacay ee masaamiir. Xataa waxaa lagu shubay maqaayadaha qaarkood iridda markii la keenay haariko. Waxa la lahay, anaa runta idiin sheegaya, haariko waa lagu garaacay. Mursal Faladagan wuu ooyey, asagaa ka cararay macmacaanka uu ku arkay Qadri Saliimo oo wallahi waxaa imaadaan ku dhaha quruxda adduunka. Wallahi Beyonce u malaynayo, anigaaba Beyonce u malaynayo, styleka, labiskeeda iyo codkeeda macaan. Mursal wuu ooyey. Hadda maanta lii sheega isbitaal aadna ku jira. Ooyinta maxaa lagu joojin karaa marka? War ifur fiiri, maanta maxkamadda lasla aaday, maxkamadda Hargeyso. Waxay taagan tahay aniga madaxayga bannaanka ii dhig, nin kaa badan. Ooyinta adduunka wuu ooyey, yacni ciyaaryahanku waa la khiyaamay. Waxay u eg tahay yacni macmacaankii, macmacaankoo arki jiray, macmacaankoo arki jiray, macmacaankii oo isdhaa macmacaan ka fiican raadi ayuu dhulka la galay. Waa adigoo malab ka cararo, saaxiib, bisbaas afka la galay. Mursal Muuse xalay ooyinta uu ooyey, fanaaniinta xitaa waa yaaban. Xidigaa geeska waa la celi, cunug yariis camal. Arwaaxide, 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 waa yar qaldamee, arwaaxide wuxuu ka bixi waaye, arwaaxide waa yar qaldamee, aaryaha qadrimo, aaryaha qadroy, aaryaha qadroy, sataan biris wadin waa aaryaha qadroy, aaryaha qadroy. Maxay kuu sheegaysaa? Maxay kuu sheegaysaa aryaha qadroy? Waaxide ma kuu sheegayso? Waryaa, 26-ka Juun shacabkii joogaa banaanka imaaday. Yacni wuxuu ku tusaa qiimaha Mursal. Mursal Muuse yaa maqli jir? Ma maqasha ayaantan? Waa may. Awe wuxuu isdhahayay fiisa Maraykan qalqaalso. Fiiriya, wuxuu isdhahayay fiisa Maraykan qalqaalso. Jeceel maysan ahayn, laakiin waxay ka ahayd fiiso inuu khaasad America la geeyo, America uu ka xamaasho, taraag uu wado birin, inuu dhaho Hodan Cabdiraxmaaney, ani ad waa noo kala dhamaatay. Fiisihiia loo sheegay meeshaan Donald Trump nin lahaa jooga, Soomaali aanba arki karinba, Soomaalina arki waraa. Mursal wuu caatoobo. Mursal waxa goomaa kasoo hara goomo. Hadda Somaliland maxay dhaha mataqaanaa? Mursal maxaa loo bixiyay mataqaanaa? Somaliland maxay u bixiyay reer Hargeysa? Yacni cambalaf lafta waxaa loo bixiyay cambalaf. Marka what means cambalaf? Cambalaftu waxaa waa yacni wejigiisaa goomana wuu dheeraaday, wejigaa dheeraaday. Haddaa caddeyn u baahantihiinna, showga Farxiya Fiska daawada. War 200 oo qofood dhexdooda oo gacanta taagtay fil hindi maa la jiloyaa. Buujaha, buujaha iga cararin, buujaha, buujaha iga cararin. Fiirda fil hindi maa la jiloyaa. Qadra Saliimo, qadroy, haa qadroy, haa qadroy. Fankiis wuu dhintay, taageerihiisu waa dhinteen, asagii wuu dhintay. Ii sheeg, $200 oo bil walba lagu siiyo, $200 oo bil walba lagu siiyo, maxay kuusoo kordhinaysaa? Qadri Saliiman waa kanaa kaal iska arag. Wallaahi waxaan ku dhahay taleefanada la soo wucaa, nin walba taleefonkooda wuxuu ma ka qabato. Waxay dhahay aniga hooya ahay, ilmahayga iga badan. Jeceyl hadduu faa'iido leeyahay waa soo maray. Samarka iyo dulqaadka iyo qiimaha ay leeyihiin waa inaa mar walba ogaataa gurigaada. Hadda maanta waxaa la isdil rabe. Fiiri Mursal inuu isdilo ku sigtay.
Suunka oo wato wuxuu ku xirtay geed korkiisa, kursi oo fuulo asoo isku ceejinaya la qabtay inuu isdilo oo ku sigta. Hadhow markaasaa lee ninka nafsi uu isku dilay ama gacan ka xaqdarina dishaa lee asaa isdil raba baa wax dila male. Qadar Saliim waxay ku samaysan male. War xataa waxaa lagu dhahay yacni qabiil ahaana lagu soo weerar, waa been. Wax qabiil kusoo weerar male. Boorama, Boorama xataa maysan taageerin, Hargeysa haba sheegin. Yacni waa ninkii xuuralceenta aragteen ka cararay, waa ninkii ka cararay maamada fanka. Ilaaha idinku dheershay, ani ma qaldanahay? War haddaa qaldanahay dharbaax. Xaqiiqda idiin sheegaan, waa nin raga. Yacni waxa jira idiin sheegaya, meesha ku jiro aa idiin sheegaya, xaqiiqda meesha taagan, xaqiiqda meesha taagan aa idiin sheegaya. Salaamullah jeceelo, soo dhawow. Markaasa hadhow waxaa lagu leeyahay fanaankii waxaa ku dhaca bawaasiir. Fiiri, waxaa lagu leeyahay fanaanki waxaa ku dhaca bawaasiir. Markaasaa lagu leeyahay fanaanki waxaa ku dhaca bawaasiir. Bawaasiirka ma anagaa ku ridna? Marka ma ku ridin, anaga ma ku ridin. Wuxuu isdhahayay hal dhagax laba shimbir ku dil. Fiiri, hal dhagax laba shimbir ku dil oo isdhahay. Okay, Hodan Cabdiraxmaan waa gabar fiican, waa gabar qurux badan, waa fanaanad cod macaan, laakiin waa inay ku fikirtaa ninkan haddii beri Maraykanka keento. Salaamullah qaali, gabargeeda soo dhawaaw. Waa inay ku fikirtaa Hodan, ninkan naagta ah kasoo wadata haddaa Maraykanka geshibiyo beriyo ka raaca, wuxuu ka raacaa gabdhaha meesha ku dhashay ee quruxda la buko, gabdhaha Minnesota jooga ee quruxda la buko oo kaa raacaya. Wallahi baabuura Maraykanka baabuura la isku gadaa, runaa fiican mogta. Naagta nin laga furanayo baabuur waxaa loo gadayaa $100,000 joogaa loo gadaa, bahal BMW oo kala kacsan. Laakiin Maraykanka waxaa laga jeclaa baabuurta haweenka jiibta, baabuur jiiba mak mina dhab lagu dhaho. Muxuu leeyahay marka Hodanay? "Sorry, I'm sorry for you." No Englishkoo baranaya markaasuu ku leeyahay "No matter, no matter, no matter, no, I'm sorry for you." War meeqay ku dhacday, meeqay ku dhacday? Maamalyuunaa ka hadashay ninkii Maraykanka ee keentay, Maamalyuun ka cararay, gabaroo ka raacay. Fiiri, gabareeba gabaroo ka raacay, Maamalyuunaa ka hadashay, isku meela degiin waana dris. Boqolaal kala aqaanaa oo lagala cararay. Qofku waa inuu u fikiraa, fikirkaa mar walba muhiima. Waa anigaad sababtaa idiin leeyahay. Hadda sida leefaan soo galay, leefaan soo galay, heysaan ka qaaday Aamine Muuse habarirteeda qaaligaa. Ayadan waxaa waaye yani codkayga ka yaabtay. Hadal hoos kusoo qorto walaa ilaa daqiiqo ogil dadka waa inay fahmaan. Waxay dhahday fanaaniin badan oo ka fiican yahay, yani micnaha ma fahamta marka. Yani waxay sheegaysaa fanaaniinta codka aanan lahayn. Fiiri, fanaaniinta codka aanan lahayn ayaga isku yeelay ee fiidiyoga laga duubo. Fanaan maaha, waa actor, waa actor. Waxaa arkaysiin asal dhalade amaan badan haway way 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 way. Ma aha fanaan. Hadda aan Xasan Gantaal fiiri, Xasan Gantaal oo kale aan diido. Xasan Gantaal waa fanaan, waa nin codkiisii fiidiyoyiis ka fikiray, lacag isgeliyey. Waa nin baxa Malaysia tagay, fiidiyoyiis kusoo duubay, naag Maleeshiyaana keensaday, diyaarad kiraysta la fuulay, fiidiyo ku jilay. Qofkaasoo kale waa yani waa la dhihi karaa codkiisa iyo muxuu isku wadaa lacagtiisa, fiidiyogiisa quruxsaday. Yani wuxuu rabaa taageerayaashiisa inuu qanciyo. Fanaanka micnaheeda horta waa horta what means fanaan? Fanaanka lagu sheegaa ma ahan qof heesa keliya, waa ciyaaryahanku waa fanaan. Fiiri, ciyaaryahanku waa fanaan, wixii sport sheegto, majaajiliista xitaa waa fanaan. Waa adiga, waa industry, waa waxaan ma fahamta, waa industry oo lagu dhex jiro. Marka Guuleysinba walaalkiisaa hayso Naabiil Buule ee Naabiil Buulow, adigaa loo baahan yahay inaad masraxa iskeentid. Walaalka ha qaldin, hana ugu faa'iidaysan walaalkaa, sharci ma leh. Waryaa, waxaa rabti inaad soo cabaysiin, dhalaa isku dhufinaysiin, maaruwaana iyo waxaan la ogaan isku soo garaacays, dhuxulaa soo calaajinaysiin. Markaa dhuxul iyo wax isku soo dhufutaan iyo maraakiib Waa adinka ayagaa isweydiina. Waraa maalin Guulasimbo maxaa laga hayaa? Guulasimbo habeena anoo guri joogo oo Finland caasimadeeda Helsinki anagoo joogno, anagoo fadhino, ayagoo waxay noo imaadeen wajiye waaweyn leh oo miyaarad leh. Guulasimbo wuxuu leeyahay samacadda, wuxuu fiiriy arooska, markaasuu ku leeyahay weji samacadda wejigayga yaa weyn. Waa fiiriyey, waxaana ninkaan kula ciyaari, waa kaftama ka tahay, wejigaada weynaan dhahno. Yacni ma joogo, waa laga faa'iidaysta maskiinka. Asaga ma khaldano, asaga ma khaldano. War fanka waa lagu hoos istaago wallah. Fanka midiya lagala daalay iyo teesto. Fanku waa la dilay. Way ogyihiin. Aniga weligay ani caloosheeda waa saafi, ani caloosheeda waa dhalo. Haddii caano lagu shubo waa laga arkaa, dhagaxya haddii la geli waa laga arkaa. Maxay tahay cod aadan lahayn? Yacni fanaan matid, actoraa tahay. Guulaysin ba adaan kula hadlaa, ani actoraa tahay. Haddaa run sheegayso codkaada riiriiska waryaa markuu heesaa waxaa umalaysaa 12 sano jir. Hadda ka hor xasuustaa hoys qaadaya maalintaa bixayse magaalada ka dhoofta muxuuba ku jaleexo meerka lahayo. Dharbaaxshaan ku dhufta, no, dharbaaxshaan ku dhufta. Aamusaan dha, stupid. Waryaa codka nin ka dhig nin. Markaas wuxuu dhahaa nin maa imuddi aboo, nin maa imuddi. Asaa dhahay dharbaaxshaan ku dhuftay, nin maa imuddi, nin maa imuddi. Ha igu qasbin Guulaysanba inaan fanka soo galo oo aan ka heyso. Ha igu qasbin fanka. Hadda kooraa ka fadhiya sii dhahdeen inaa idin caririyaa diideen. Waxa aa raadinayseen waa waxaanoo kale, waa waxaanoo kale waxa aa raadinayseen fanka, inaad ku tumataan fanka. Ha igu qasbin inaan kabaha aan dhigay iyo codka dhuunta aan ku heysayo fanka waa xariyay, firijeraan geliyey dartiina u xariyay. 10 sanaa idin siiyey, 10 sano, 10 years. Xamaasha wixii ka dambeeyana anaa imaanayo, laakiin ha igu qasbin inaa hees aan soo qaadano dhaa "Here I come again." Kinaaf dahab oo soo laabtay. War ani kabanaan ku heysay, kaban kuma heysi kartiin adinka, forteen baa gelaysiin. Kabanaan ku heysa aniga. Waryaa anoo jiifo oo hurdo ah ciddeeda ii sabcisa, anoo hurdaya oo heesayga codkayga lala yaabo. Aan waxaa dadka dariskaygu ag taagan oo sabcinaya, maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen ma u malaynna cod kugu dugan meeshuu gaarsiisan yahay. Yacni u dhalasho saas ee tahana waa idinka qallay, waa idinka wareejiyey fanka, idin faraha idinkaga qaaday, meelahana iska boodboodaa. Bilaa caleyk. Waryaa actoraa tahay, actor sida Akshay Kumar iyo Salman Khan oo kalaa tahay. Heesaha Hindiga waa loo qaadaa. Ha lagu soo qoro hadda kadib ninkan waa actor, heesta waxaa iskale hebel. Noo kala saara, bilaa caleyk. Waxaa la hadlayaa haatifaan la hadlayaa, nin ka duubo haatifaan la hadlayaa oo kamerad ka duubo. Please and please, shacabka Soomaaliyeed niidda ha ka jibin. Waryaa gabdhaha yarariiskaa gaadeen waxay ku leeyihin way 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 asal dhaladey inaabtaya. War fikiire, qofka markuu hadlaya codkiisa fiiriye. War Soomaaliya maxaa idinku dhaca idinka? War qofka codkiisa fiiriya horta idinka. Haddaan codkayga midin qiyaami karo, idima codaan lahayn lama soo bixi karo. Yacni codkayga dhawaaqiisa taqa dhigaa ku dhacay. War ninka markuu hadlaya leefkiisa fiiriya, snaabkiisa mala socotiin. Subax wanaagsan dhammaantiin, waa salaamanteen. Waa fanaan Guula Simba, ha Guula Simba. Waxaa is leedahay faleembo maa ninkan lagu hayaa, faleembo cirbad maa ku dheganaa is leedahay. Midda kale bidaaruu leeyahay, soo moogid, bidaaruu leeyahay, timaha ma jaro halkaas dhakada meeshaan fiiriya way dhammaatano. Wuu saas wuu duubaa, intuu ku duubaa wuu celiyaa, koolabiro ku dhugsaday wuu duubaa. Noo markuu qubaysanayana timaha biyaha uma dhigo, duudkuu ka bilaaba meeshaas, halkaasay biyaha ugu dhacaan duudka. Ma fikiraysin hadduu fanaan yahay aroosada Filan uu ku heesi lahaa, aroosada Filan uu ku heesi lahaa. Waayo Xasan Gantaal uu ka dambeeyey loo jeclaaday. Fikira, waa Xasan Gantaal uu ka dambeeyey oo meel walba uu qabtaa. Waryaa Gaarisaa la istaagay, Nairobiyaa loo istaagay. Marka inaade Qofku waa inaad u fikirtaan horta. Qofka adinka ogaada dhabta markuu yaa ogaada, qofka markuu fanaan waa ogaanaysiin. Noo sheega hadduu fanka noqdo in naago lagu raadiyo, annaga dhinaa wada galayna. Wallahi waxaa maqasheen gabdhaha Soomaaliyeed way fanaan jecelin hadduu ilaa yahay. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed fanaanka hadduusan ka khulucayn waa iska rabaan. Ha, naagta waxaa nin fanaan aan guursaday. Wallahi fanka waa iskugu soo dhexgalanaa, fanka naftigiisa soo dhexgalanaa anagana. Haddii naago lagu helaya gabdhaha Soomaalida ay fanaanka jecel yihiin ee lacag rabin, meher aysan rabin, Soomaal fanaaniinaan wada noqonana anagana. Waa balan 12 milyan oo fanaan haddii la arki waa sanad gudihiisa. Fanka waa ku waryaa, fanka fandhicida ka dhigatay. Waryaa, macalinkayga markaa soo xasuusto wuxuu dhihi jiray, waraa Qur-aanka markaa qaldo qanna ku calal ku afweyne anoo dhirigsanaa imaanaa alle cashir ka soo baxay. Maxaa cashir ka soo baxa? Wareeg nin ku jiraa waa wareegi jiray, dirbajiifa iska ah, waa iska wareegi jiray. Markaasuu leeyahay qanna ku calal ku afweyne. Runtaa fiican mugta wareegga dirbajiifnimo maxay ahayd? Kuwa ahlu marqaana waxay dhihi jireen kabanka inay garaacaan noo hees, aan kaban ku heesi jiray. Hadduu faa'iido fan leeyahay, 2003-dii la heesaya, anoo muluqa aan iskoolka heesi jiray. 2004-tii iyo shantii suufida markay kabanka garaacaan aan qaadi jiray aniga. Laa ilaaha illa Allah hamulana naxnu cabiduka hayaa sayidi hamulana. Yani ayaan ka xadree jiray, waa ka xadree jiray ilin filil filil. Aryaa hal cudur kugu dhammaaday, aryaa hal cudur kugu dhammaaday aa la dhihi jiray. Ka waran maxaa ahayd marka adiga 2004-tii? Maxaa ahayd? Waxba ma ahayn. Waryaha fiiri, midda kale waxaa idiin sheegay, waxaa dhihaysiin waa fanaan. Heesta loo qoray, wallahi hees inuu dhegeysto ma xafidi karo. Canjaladuu celinaa ama YouTube-kuu celinaa, wuu qoranaa. Markii la dhaho markaan jiri jiray 15, wuu celinaa. Markaan jiri jiray 15, wuu qoranaa. Haddana markaan damaac gooru soo kac, haddana wuu qoranaa. Kaas fanaan lama dhaho. Fanaanka waa in heesaa asaga ay ku dhex jiraan, waa inay kaa soo burqataa, waa inay kaa soo burqataa, ay adiga kaa imaadaa. Haddana waxaa ka dhigteen indhist warniyo shirkadii fankaa waxaa ka dhigteen, yacni waxaa ka dhigt sida Maraykanka camal oo lasoo gelinayo wax walba. Maraykanka wax walbaa lasoo geliyaa, dharkaa lagu xayeysiiyaa. Yacni waa shirkad shaydaan leeyahay, lacagaa lagu bixiyaa. Kuwa adduunka maamul Illuminatiga lacag ku bixiya, suwaalada khaniisiinta xayeysiiyaan, boorsooyinka naagay xayeysiiyaan, rag dad inay qaldaan loogu talagalay. Fanka Soomaali maxaa lacag laguma qaatee? Ogla soo dhawaa walaalkey. Fanka Soomaali lacag laguma qaato, adaa lacag gelinayo. YouTube lacag kama heshid, yacni actoraa tahay. War aniga haddaad hadalkayga been ha umalaynina, hadalkayga been ha umalaynina. Fanaan sanadkan haddaa rabtiin waa Faladegan. Waryaa, Faladegan waa idin imaaday. Ka ka jaceeluka ka ka jaceeluka. Fiiri codkiisoo la soo shir tegay, muusikadiisoo bannaanka soo dhigtay. Fiiri, qarash badan kuma baxo, mobeelo iskaga duubay, wuuna dhegiisuu kugu raaxeeyey. Dheeshiisa waa aragtay qaabka saan lahay maska. Yacni fiiri, waa waxa loogu wac, waa talent, waa hibo Ilaahay siiyey Faladegan. Ii sheeg fanaan oo ku sameyn karo 12 sac guud toddoba heese? Kuma sameyn karo. Hal nina adduunka soo mara bis, halkaasna wuxuu ahaa legend. Asiya Axmed waa ku salaamay. Hal ninaa soo maraan ku dhahay, waa Tupac. 4 saac gudahooda ku sameynaa lagu dhaha, maxay ahayd 12 hees. Tupac waa legend ilaa haddana, waa kana 25 aa kasoo wareegtay xilligii la dilay. Still waxa waaye waa all the time oo waxa waaye oo fanaana la dhegeysto, la xuso jiilka jiil. Faladegana booskaasoo naga taagan yahay annaga. Yacni caqiidada dhabtuu ka hadla, fanka waxa ka jiro weydii. Wuxuu ku dhahay maalinaa la weydiiyey Faladegan maxaa waa dhahay, aniga wuxuu dhahay ma u baahniyo dhaha in mixer wax laiga qabto, codkayga in la yani la shaqshaqo sida fanaaniinta camal, codkayga mixer loo yeelo uma baahniyo dha aniga. Waayo aada ugu baahnay Faladegan? Markaasu wuxuu ugu jawaabay, aniga waxaan leeyahay, waxaan haystaa dhuun dahabiya haystaa daariis waxaa rabna.
Waa taas waxaa rabno, kalsoonidu ka muuqato. Fiiri dhuuntiisa, codka Ilaahay siiyo oo banaanka soo dhigay. Yani waa sax, dahabiyuu leeyahay, sax waay, dhuun dahabiyuu leeyahay. Laakiin annaga laba walaal inay nawaalaan ma ka yeelayno. Annaga in laba walaal ay annaga nawaalaan kama yeelayno. Midna inuu hoos ka hayso oo walaalkiis oo ugu raadiyo heesaha, codkiisuna naag ugu raadiyo, kama yeelayno. Wallahi fiir, weligaa goormay ugu dambeysa ani saan afaraha maska dheesha maska goor faladagana. Fiiri fanka wuxuu kusoo kordhiyey. War naag lama heesaya, gabar ma ceebeenaayo. Warni Soomaalida waa la yaab, qofka daacadda maba jeclaba. Fiiri, naag ma rabo dhah, friendskiis waa 400, qof ma aqbalo. Faladagan runtuu kuu sheegaya, 400 aan haystaa oo ku dhaha, qofna uma baahni. Waa daacad, saasuu ku leeyahay, saas soo dhahay oo kuu soo galaa didin din didin din, yacni kalsooni codkiisiiyo banaanka idiin soo dhigay. Laakiin ninkaan naagoo ku raadiyo, sharci inuu ku qaatoo rabaa, naagihina way jeclaa waayeen. Yani dabeecad ma lano, maa fi dabeeca xab waaxid, maa fi dabeeca xab waaxid. 24 hours oo isgaraaca, kaniini ha dhihin, tuunja ha dhihin, dhagaxya ha dhihin, tarmuusha ha dhihin, biyo kulul ha dhihin, waa isku garaaca. Naagaana waa caynaa no, naagta la hadli weyso waa ku salaam mawlaa, haddii la hadli wuxuu ku leeyahay istubidaa tahay, dhilaa tahay. Fiiri, dhilaa tahay marka gabadha loo maxaa meesha haran marka waa nothing. Maslax waa sax, waa filmaantii koobi kishan laba balwaan Soomaali, laba balwaan dhan koobi iyo kishan waa laba wejiya loo yeela. Hal actaraa jilooy, fiiri, hal actaraa jilooy, hal actaraa jilooy ya. Markaasa waxaan lahaa koobi iyo kishan loo bixiyey no. Midna baac waaye, dabaal waaye, midna waxaa waaba actar dadkuu fiiraa. Labadaa marka Naabiil iyo Guuleedna waa saasay ugu talagaleen shacabka inay waalaan. Kana meeshaan ku leeyahay humayimadii mahaysa asal dhalade haway way way waaw ha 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 ha. Markaasaan leenahay soo wada duubaysi. War fikiri, caqligaa shaqeeya. Qofka dhaha yani codkaada u baahanaa, we need your voice, codkaada noo keen, codkaada u baahannahay. Madaxweyne Farmaajo ay daawanayo ujeedaa Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo soo dhawow. Farmaajo ay daawanayo, soo dhawow. Marka waxaa wax loo dul qaadan kara maaha, waa waxa iska nothing. Maxay tahay marka sababta? Aniga markaa idin leeyahay yani fanka markaa fiirisid wuxuu leeyahay lahjo, wuxuu leeyahay luuqad gooni la isku fahmo, soo ma? Waa inaa u fikirtaan oo fanka hiilo u baahan yahay maanta, u baahan yahay fanka in la badbaadiyo. Anigana haddaa isku raacdaa inaa fanka badbaadiyo, fanka waa kusoo laabanayaa. Waa in fanka sharaftiisa iyo sumcaddiisa aan dib u soo celiyaa. Waxaan billah caleyk, waraa maa horta nin gaalaa ooye, nin gaalaa maa horta ooye, no, nin gaalaa ooye. Yacni codkooda maku arko ka naxno. Nin gaalku waxaa no dis nuxu dhaa Soomaali ma dhaa, waa Huuti o dhan luuqadan waa Tutsi, kuwa Kongo kuwa joogo u malina. Farmaajo runtuu jecel yahay. Farmaajo uu idaawanaya, runtuu jecel yahay. Waxaan ku jeclaa aniga Farmaajo waa idaawa kartaa, ani waa ogahay heshiis ma nihin, ani adiga waa isdagaashannahay. Yani dagaal waxaa naga dhexe oo hoose hoose. Saa madaxweyne u noqotay, waxaa bilowday inaad block isaarto Farmaajo, block inaa isaarto waa bilowday. Laakiin soo faa'iide iska faa'iideyso. 40 sano waa raaxayso, waa lacageysatay, waa igu booday, waa ogola baashaal, aniga kaagama xumaanayo. Laakiin beriya aad isoo dhehe, marka beriya aad isoo dhehe. Fanka laguu sheegaayo hadda markaa fan markaa maqashid, yacni qofku waa ilaa qofku waa in Ilaahay codkiisa siiyaa.
Hadda maxaa u leeyahay hadda ani dad ay leh yacni Guulaysin markaan dhahay waxay tahay yacni nolosha uu ku jiro fiiri, warkaam xitaa ma jiifo, baakadoo wataa, Faransiisku joogaa, 3 bil isdabalaa lagu dhahay. Fiiri, 3 bil isdabalaa lagu dhahay. Fiidiyooga laga duubay codka asagoo lahaynna lacag kuma qaato. Haddii uu mashaahidka galo, Ilaahay baryo, waa u kala toosay, waa u kala kacaysaa. Faransiiska Baariis annagaa caawinayno, annagaa caawinayno walaaliis annagaa eh. Ani fanka waxa ii diiday wax kale maa. Maalina waxaa lagu dhahay hees qaad, waa kaftamina aniga waa badneen Gulesimbi iyo Naabiil iyo waa la badnaa, Faysal Xawaasi iyo saas ayagoo la badan yahay, la meel la buuxo ama mikrofoonka dafano. Waxaa ula daash tookadaadu waaye kiin afdaha hees qaad. War waxaan dhaha naga dhaaftiin, ani haddaa heeso waa oynaysiinaan dhahay. Xasan Qaan waa kaa qaad walaalkiisa dhawaad, waa oynaysiin. Markaasaa heesta ugu tuuray ayadoo weliba kabana ka waran, ayadoo kabana heesta ugu tuuray. Kulankeeni hore iyo ogo barashadeeni abadnay waalidkaaba aqoonkuga barbaarsheegaye, arooskeeni buuxiyo misna bere samaadkii inaanan kaga bayrayn wataa maray Ilaahiye, adna igama bayrine, waatad ballanqaada sharaftee abariiqan waliga hunakowde ina laiskoguma labadhe adigana meel dhigin. Heestaas markaa qaada way kala carareen no.
Du också svenska?
Svenska blir också bra.
Ma fahanteen?
Inte mycket.
Dadkan waxaa marka fanka markaa ku jirtid yacni waxay ku leeyihiin walaalo ha nagu heesi naga qalay, codkoodiina ma soo banaanka ma soo bandhigayaan.
Mycket. Du.
Det är svenska.
Haddana ma qabanaysid.
Man kan inte förstå snabbt.
Haddana dadka waxaa meesha ugu daran yacni qofku waa in fanka waa iga bixiseen, waxay dhahdeen 10 years ha soo laabanin banaankaas dhig.
Inte jag heller. Eritrean inte.
Maxaa yaaqey warniyo fanka inaan kusoo laabto waa wallaahi fanka inaan kusoo laabto waa fanka inaan kusoo laabto. Waa wax aan loo qaadan karin. Marka waxaan leenahay Soomaalida ha dhegeysanina hana maqlina dadka warkooda. Yacni waa in adiga aa iska bilowdaa marka ugu horeyso, waa in adiga aa dhahdaa, yacni waa in adiga lagu soo dhex galo, yacni aad dareentid, waa dareemi kartaa sooma. Dadka qaarkood waxa waa yacni maskaxi ahaan waa inaa maskaxda ugu shaqeysaa. Waree horaa u dhahay haddaa fanaan noqonayso you have to inaa madax dhuubnaataa. Fiiri ereyga, you have to inaa madax dhuubnaataa. If you wanna maxay ahayd a fanaan, you have to inaa madax dhuubnaataa. Annaga yaa codkeenna meel la galnay, annaga yaa codkeena Soomaalida kala xishoonnay. Anwar Rock waa kaa qaado walaalkii, soo dhawow. Waa inaad dareemi kartid fanaanku waa inuu luuqado badan ku heysi karaa. Fanka Ilaaha farabadiy, fanka Ilaaha farabadiy. See waa yaaqe sibnaa la dhoorto marka leegu sheego hasaree iyo habeena leegu kaadire waa ku gariira dharcalee la sheegayo marka leegu daaye waa ku samiira si kala ahaato hoyga walaa meel meel ma jooge minahaada ii sheeg waa ku garaade kaliga ahaa soo laabamaa marka leegu iraa alaabteedii waa soo laabahaa safariyo dhamaala lagu soo sidaaye sakaliidahooda marka leegu daaraa aan waa ku garaade kalinimaan ku geysaa goorgoor ma haysaa marka hooma hoydo aan waa ku dhilaala dhinacee ku taala aan waa ku dhilaala. Qiiro anaaba oy rab inaa oya iga soo dhow.
Idima qiyaami kara marka. Ka warna haddaa codka walaalkii usoo dhiibo? Ka warna haddii ani codkayga aan walaalkii usoo dhiibo, aan anaa ku raaso ama Soomaalidu ku qiyaan fankaan khiyaama, markaas waa khiyaano qaranaan galay. War meeqahaysoo hirgalaan leenaha haddaan ku faanin anaga? See bilaa caleyk yaa akhiyo, bilaa caleyk, fanka tumashada ka dhaafa. War guryaa la dhacaa maqlaa, dhulaa la dhacay, baabuuraa la dhacaa maqlaa, fankiyaaba la duubduubtay. Laba walaalaa fankii af duubatay. War xataa Oomaar oo kale iska noqdo, Oomaar oo kale xataa codkiis fiiri. Oomaar shactaroolo iska ahaa, waa ogahay, warshada galleeda Gaalkacyo joogi jiray, meeshaan kusoo maraa asoo majaajiliista iska ah. Haddana waa aragtay heestuu qaaday oo magaalada kusoo galay: abaaduuray berber hagaama sheegan karkar hagaamana seesan saysay aba maleysaanin derder derder iyo berber iyo wobwob iyo kilib kilib oo la soo galay. Codkiisoo magaalada kusoo galay, yacni waa geesi. Raxmaroos hoos la soo qaaday. Fiiri labada dhaxan isma laha, codkiisa garaafo garaafo waaye. Cod waxaa loo baahan yahay yacni oo fiina fiina, geesinimo muujiye. Adina Guuleed Simbow, adaaba kaam xitaan kuma jirto, baakadaa ku seexataa Faransiiska, sharci ma lihid. 330 euro oo Faransiiska la seexataa weli ma dhammaystiran, bil iyo baraa weli ku hartay. Maxay taa marka sababta walaalkaa codkiisa ugu dhuuminaysa? Intaasaa heesiis waa wax waa ku weyse. Yacni annaga dhanaa na khiyaantay marka, annaga na khiyaantay. What's up with you, my brother? Hey, what's up, ya akhi? Ha, war xataa no oy allora allora oy ya akhi, billah عليك. Jah, waxaani mu aqan waxaan ku sameeyaa bilaabani. War qoraalaan u diray, meeshaasaan u reebay, ma quusanaa weli, hihi hihi oo kale wuu isku qanacsan yahay weli qosol. Maxay tahay qosolka? Billah caleyk yaa akhi, familkaada haddii ku cesho waa anagaa kuu nool, anagaa ku qabanayn, kuma inkaari karan, laakiinse anagaa ku qabanayn. Ha, dulqaadkaa naga dhamaysa, meelaan kuu raacnaa la'naha annaga. Warniyo barax maataa caano barax malugu barax. Okay, dhabac dhabac haddii aad tahay, aqli aadan lahayn xataa dhibaato ma leh. Codkaada bas keen, annagaa rabna dhabac dhabac noo heesaa waa u baahanaa. Haddaa dhabac dhabac tahay aaba heesis xataa u baahanaa oo kugu qaadananaa. Yaa see waa yaaqe. Warxan waxna guuriyaase anwaa talamola meeshaa marka leegu daayaa gamaama gamaama. Fiiri waxaasoo kale xataa la soo shirtag. Fiiri, anaa kuu sheega heesaa meesha ugu macaanaan kuu sheega. Waxaasoo kale soo qaado, waa ku ogaani. Dad badanaa jiro, dad badanoo waxaa jiraan ku dhaa beedii ma sheegaayo. Adinka Yurub waxaa u malaysaa in yani waxaa u malaysaa mataqaanaa dadka waxaa u malaysaa Yurub dadka jooga. War guryaha ay degan yihiin aan ku dhaha, firinjeerka meesha cuntada loogu talagalay waxay gashtaan jaakadaha iyo kabaha. Jaakad la qaboojinaa weli maaragtaa reer Finland jaakadayaa meel la gashtaa. Waryaa Najiib Alfa quusto iskaga tegay meesha. Najiib Alfa waba kac fankii ugu cararo naxtinta u naxbis. Yani qofka lagu barbardhigaya fiir adi, qofka lagu barbardhigaya meesha aad joogto fiiri qiimaha uu leeyahay. Haddana halku indha adeega, halku indha adeega waxaa la iskugu waca. Salaamullah Cabdiraxmaan Siciid, soo dhow walaalkey. Waxaa la iskugu waca fiiri my fanaan, fanaan queen, big legend, soo dhawaa waa la leeyahay. Waa fanaankii Guula Simba intuu fanaanka yahay. War waa actarkii dheh ama jilaagii weynaa. Allah raxtaan haa jilaagii weynaa dhaha see waa yaaqeyo. Fanka min kaga tagnaa annaga aga fanka hanaga burinin yaaqe, hanaga burinin bila caleyk. See waa yaaqe, fariin walbaa u reebay. Hadduu ar fiiri fanka haddan jisaarnim waa moogta. Waxaan la hadlayaa fanaaniinta gabdhaha ee codka macaan, iska ilaaliya. Fanaaniin waxaa soo baxday adinkoo xitaan ka weyn, ayagoo idin jecleen idin guursanaa si magac ay ku yeelan lahaayeen.
Salaamula udgoon, udgoon soo dhawow, udgoon karan waa ku istaagay. Waraawo family gabadha ugu shidan. Sis, welcome. Fanaaniinta gabdhahan la hadlayaa. Adinkoo ilmo yaryar oo fanaaniina imaanaya si ay magac u helaan bis. Idama jeclo. Waxay rabaan inay fanaannimada kusoo caan baxaan kadibna idinka cararaan. Waa adinkaa idinla hadlayaa. Nimanka fanaaniinta ah ee raba inay magac idinku yeeshaan, gabdhaha fanaaniintaan sheegaya codka macaan leh. Nin fanaan noqonaya dhan baa guursanina. Wuu kaa cararaa wallah, waa raadina beryaa raadinaya. Markii igu hor dambeeyey shaati buluuga wataa la ii raadiyaa ka dhacaysa fanaankeygii. Haa, Horn Cable asoo fadhiya ay ugu dambeysay bis wa ka kac. Horn Cable iyo maxay ahayd iyo TV-ga oo wuxuu fadhiyey oo Soomaali SN oo fadhiyey waa iga cararay. Ma u dulqaadan karna maalin walba, uma dulqaadan karna. Hal dhabac dhabac oo iska macquula iska guurso, kaas iska heeso, kuwaan kale waaba kuu daayeenba fakatax waaye. Wallahi iga qoro gabar buu fanaan fiiriyey. Maanka waa kaa qaada walaalkii, soo dhawaaw. Waryaa waxaan qaati ka taagnay dadkan oo Facebooka noo joogo oo lugaha dhuudhuuban. Waxaan kaloo qaati ka taagnay dadkan Facebook jooga oo boostiyada xitaa aan curi karin. Fiiri boosti oo yar oo waxba ahayn, waa boosti la soo qorayaa oo 5 sadar ah. Dadkaana curi karin, aan soo xariiqi karin ee lacagta ku bixiyo oo bil walba lacag loogu cuno aan qaati bili ka taagnin. Iyo raggaan sawirada aa malays in ree aakhiraad laga rabo saan wada eh saa ula dagaalin. Haddana adinkii maa idinla dagaalana waayo wax idin sheegnaa dadkaasaaba iga tira badanay. Kuwaasaan bakhaati bili ka taagnaa ma adinka igu soo darsama haddana yaa badanaa. War waa god u guur, godka guur, qanjo u guur. Wacalaykum salaam fiihim, soo dhawow. Waa godka guur, qanjo u guur. Waa dad waa waalanaa Facebook la keenay. Had maa horta nin waalan waa wax xiran ah Facebook isticmaalaya. Markaas wuxuu ku leeyahay qof iga caqli badan adduunkaa maa joogo. Aa wixii meel joogo waa lagu yaacno. Allah xafido, Allah xafido, Allah xafido. Ma ninkaa ma jiran yahay? Maalin dambe soo ciddiisa xiraysaa maqlay ay wallahi waraabi wiilku waanaya koob shax ka qaada, wiilku waanaya koob shax ka qaada. Maalin walba ribooda noogu buutaya ilaa waaba nin waalan. Anigana waxaan taaganahay haddaan ku arkay ceejaan tiriq kugu siinaa, waa ku ceejinaya, waa ku ceejinaya ninka leeyahay. Ilaa waa nin waalan maa dili karaa marka? Ma nin waalanaan dili karaa? Maalin mid waxaa soo galay xeebta Liidaa la tagay. Fiiriya, xeebta Liidaa la tagay. Waa qori iskoobbaa u maleysaa funaanad ku dhegan oo qaatay. Kaamirmaanayaasha Muqdisho hadda oo Canonka wato, kaamirada Canonka wato oo $10 siiyey. Markaas osasaa dhahay soo galo no nin isku dhegan waa. Markaas wuxuu kusoo qoro kor ya haddaan ku heli lahaa kuma hebsheen, haddaan ku heli lahaa kuma hebsheen kulaha. Waa fiiriya saas soo dhahay soo gala. Okay, maxaad heshaa oo heebisaa? Adigaaba leerta inay hawada ku dufto ka cabsanaynaa, adigaan ka cabsanaa inay hawada ku dufto. Fiiri Hargeysa iyo maxaa ka socda marka? Somaliland iyo Puntland maxaa ka socda? In dharkii la jeexjeexo, laamiyada la jiifto, laisku kor fadhiisto, gabadha waxaa la fadhiiso. Markaasaa la yacni dameer maa la wadooyaa, sawiraa la iska qaadaa no steelka ugu dambeeyaa lagu leeya, waa lasoo dhigaa. 12 qofoodna taagaa lagu dhahaa no lagu taagadgeliyo oo xoog ah. Dad waxaa jooga Facebook isticmaalka sawir ku dhufay maagayaan, waxaa ku qoran profile-ku isticmaal ku dhufay profile-ku u saaran yahay no. Markaasay ku weydiinayaan Facebookiga ku jiro qof xoog ugu dhex jiro jini maa ii saaray. Adaa ku dhuf taagaa lagugu soo dhahay profile-ka aad ku dhufatay. Markaasuu inuu xoog ku gala anaga comment ka bixinaynaa. Marka beri maxaa imaanaya? Marka qof qaabin inuu banaanka iska keeno. Marka waxaa waa dadkii dhibaatadiyaa keen, waa kaamirimaaniyaasha, waa lacag ay qaateen, ummaddiina way fadeexeynayaan. Marka nin waalan wuxuu soo raba ogolaa. Marka gabadhii waa waalan tahay, ninka wuu waalan yahay, dharkuu tuuranaa. Marka markaasuu ku leeyahay saanaa ku haystaa iiqaad. Kaamirimaanka maxaa ka gal? Waxana beerta xorriyaddoo jooga. Markaasoo ku dhufanaa dhash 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 dhash, filtro ugu tuuraa, markaasoo ugu soo xaaqaa. Marka Facebook ugu soo dhex dhigaa, wuu soo dhigaa no cudur ima dilo anoo adig ku helin oo ku leeyahay cudur ima dilo anoo habeen kula caweyn. Maxaa cudur ku dilaabo? Anta majnuun, anta majnuun.
Cudur muxuu ku dilaaba? Anta majnuun. Yani qof caafimaad qaba waxaas ma soo galo. Haddana midda kale mid aan ugu yaabay, horta istaalkan fadhiga ma dhammaado. 99-ka ilaa hadda taa istaalkan fadhiga eh Soomaaliya ma laga ilbixin miyaa? Ii sheeg. Waa la baxaa laamigaa futfut loo fadhiisana. Qofta maxaa waxaa la qofkan saxara ma u fadhiyaa? Fiiri, saasuu ku leeyahay no kadaloobsi saxara ma u fadhiyaa? See waa yaaqee. Wacyigelin waa naga dhammaadsaa idinkugu sheegeen. War sawirada xataa wax kale idinkama rabno, saan dhaha bis, adinkoo saan iska soo qaada. Mobeelaa wadataa tignaa duya xitaa, no matter, no problem brother, no problem sister, no problem aan ku dhahay anaa ku maasha Allah ma naga weynaysid bilaa caleyk. Saan adoo iska soo qaad, maasha Allah, loofanka aan kuu saareynaa, waa gelaynaa kadibna. Hadda waa kanaa Mursal Faladag, Mursal Muuse ooyinta adduunka xalamuu seexan, wuu isdilra, waa la bariyey, waa la baryahay maanta dhan. Furunle iyo ay celinayeen iyo Yurubgenyo. Mursal aa isdilin, suuna isku xay kursi korka fuulay. Khadra Salimaay, haryahay naynaadeere, Khadra Salimaay, haryahay Khadra Salimaay, haryahay ilmeyga hooyadood. Maxaa ilmeyga hooyadood? Shalay adaa ka cararay xalfadii, waxaa ku aragtay shoogii, waxaa ku aragtay Farxi Fisk. Khadra Saliima haddana way dheer tahay, Khadra Saliima way dheer tahay, naag dheer waaye oo haddana caataha steel leh. Markay soo labisay jooggeedii wuxuu arko markaasoo la yaabano, saas ayada u fiirinaysa. Wallahi Allah yaa argeysisanaa, argeysisanaa habeenka ooyin. Sawir aan kula galo bisoo ka tugaay, sawir aan kula galo. Wallahi weydish, wallahi garoob baan ay dhahday. Yacni ceeb ma aan garoob ahay. Yacni garoobka Nebiga u duceeyey salawaatullahi alayhi wasalam, qof loo duceeyey waaye. Nin ma u baahno Qadra Saliima, ayadaa loo baahan yahay. Kacan fiiri, intaasoo sanay Mursal Fardagan heys, Mursal Muuse intaasoo sanay heys. Ma Mursal Muusaan baran lahayn? Ilaah idinku dhaarshiye, ayadaana bartay. Yacni way ku cod macaan tahay, fanka ayadaa soo gelisay, qooto qooto kusoo galay. Markaasoo haddana waxa loo qoorqooro ugu baxay, qoorqooro ugu baxay. Fiisa Maraykanay, fiisa Maraykanay, war fiisa Maraykanay, maxaa ku dhaca marka fiisa Maraykanay? Asagoo wejigiisa aa u malaysa yacni in bulukeeto lagu soo garaaco habeenkii imaadano, rooseetada ku dhacday iyo make upka kaba jambala, war gabasiyaareexta, war dhagadhagaa ku dhacaan ku dhaca bulukati, dhagadhaga bulukati ku dhacay. Ninkii inta ka buusbuusanaa booliska imaado, waa la waday xabsi dhex Hargeysaa la geeyey. Qadra Salimaay cabarka bacsuus, ah Qadraay, ay naadeere Qadraay, wascelina haddana, ah Qadraay, naadeere Qadraay. Maxay taa qadrada haddaa kusoo qorbaysa? Sheeg qadradii shalay aa u khushuuci weysay, qalbigeeda aa jebisay, kharashaad aa dhaafsiisatay iyo qashin yaroo oo maciin lahayn. Maxay taa maanta qulubtada waxa soo xasuusay? Ii sheeg. Soo quruxda Qadra Saliimo ma ahan, waa quruxdeedii. Yacni waxaa tustay inay agtaada waxba ka aheen, laakiin maanta waxay kula noqota dheeman, dheeman kula. Waryaa, taleefanada aan soo isticmaali jirnay ee caadiga ahaa ma ku tusaarin? Taleefanada aan hore soo isticmaali jiray waa tirtiraa, armaajaan geliyaa. Amno jisaar wax badanoo isoo haya, isoo damaan haysta. Ani taleefanadeeda ayagoo dham oo dhintay haddana xasuusaa meel u dhigtay. Qof nool oo ilmo ku dhashay, jeceel iyo nolol oo maanta heerkan ku gaarsiisay adaga, yacni Mursal ayadaana bartay. Fiiri Faladegan, ayadaana bartay. Ani Mursal Muuse ma kasi jirin, Qadri Saliima ay barta. Ani waryaa wuxuu haysta male. Fiiri, wuxuu haysta male, baahiyaa ka muuqatay. Hargeyso way u kala kacday. Waryaa suudku gasha jiray, waryaa beejo lahaa Mursal asoo madow oo furuurta beejo saas ayadaana bartay, heesaha talantaaliga nagu bartay. Haddana kaaliska arag, waa high class, waa boodoo taagee. Aniga wuxuu runtaan sheegaa, wax allaale iyo wuxuu runtaan sheegaa aniga.
Waxaa kaloo idiin soo haray fanaanka sanadka iyo fanaanka qarniga, fanaanka sanadka, fanaanka fanaaniintooda Fanooleeye. Cid kale maaha, waa Mursal Stylish ama Fanooleeye Mursal Faladegan. Fanaankaas waa fanaanka fanka badbaadiyey. Wuxuu mudan yahay in Muqdisho lagu casuumo, Hargeysa lagu casuumo, Boosaaso lagu casuumo, Dhuusmare lagu casuumo, Beledweyn, Kismaayo la geeyo, Jigjiga la soo dhaweeyo Mursal Faladegan. Tiyaatarka Soomaaliya in la istaajiyo, weliba bila sharaf la siiyo, bila sharaf in la siiyo waay. Markaa idin sheegaya maanta gabdho badanaa loo soo dirooybe waraa kaale awal ma fool xuma ani maanta da idhahaybe waa aad u qurux badan tahay. Kin Afdahab waa qurux badan tahay. Awal ma qurux badneen miya? Waa isiri jirteen, beenaa ii sheegi jirteen miya inaan qurux badnaa? Beenaa ii sheegi jirteen. Maanta oo timaha aan soo jarta leediin aad u qurux badan tahay, yani saan sisiliidaa kaa muuqata adiga dhan. Waayawe gabdho badanaa arkoyaaba loof ii saarooy idhahoy hadda kaaliska aragaan ku dhahay. Anaaba sabaayad noqda miya? Sabaayad. Allah akbar. War aniga wixii "I love you" dhan, "I love you too" aan leeyahay. Waxay dhahaa waa ku necbahana, "I love you" aan leeyahay. Wax iga galaab iska yar. Hadday ammaantaan ay dhahdaanna wiil fiicanaa tahana meeshii laga rabi waayo. Hadday caysana ayadana aamiin. Aniga caayada la sheegaba ammaanayba ii tahaba, caayada la sheega ammaana ii tahayba, because aniga ammaan yacni koolkoolisa hore liigaga soo badbadiyaan ku dhaha, waa kusoo koray. Subag camala liigu soo shubaan ku dhahay. Naaga Faransiis, Isbaanisha ii shaqeyn jiray. Haddii tan oo faa'iido leeyahay, iga daay, iga daay, iga daay. Halka shumisa dhacayaan bala yaababa macda socoto macda. Allahu akbar. Ja ya Allah idin xafid, Allah idin xafida, idin dhaha, Allah idin xafid. Aniga markaasaan niidii ugu dhistaan aan ku dhaha waa kala badbadana aniga dhan. Dahabka ahaa lacagaha madaxa idinkaga shubaa. Hanad salaamullah. Dahabka iyo lacagaha hay iyo dheemanka afkaa idin gadaa, xitaa ilka dheemanka igu jira idin gadaa. Idima aroosaay, laakiinse idima aroosaay, laakiin lacagtaa idinku shubaa, make upkiina ma dhammaanayo. Anaa ballan qaadaan ku dhahay. Kaale iska arag. Midi kale waxaan la yaabanaya gabadha umalaysid yani yaxaas badeed. Fiiriya wiil madi, fiiriya wiil wejigiisa umalaysid yaxaas badeed oo ilka badan leh oo inta in laga buusbuus umalaysid, yani qof geerish lagu siiyo baawur camal aa wuxuu ku leeyahay waa fool xun tahay. Maxaa ilaa waa fool xun tahay? Asmaa guursana ani. Waxaan la yaabanaya ma asaan guursana ani markuu ilaahay waa fool xun tahay. Ceeb tacaal shakfira lagu yiraha isoo marin. Gabdhaha waxaan la hadlaya ayagana oo u eg madaxweynaha Burundi xaaskiisa Bujumbura aa u malaysa in afku intaan la qaloociyey, maaragt intaan in la qaloociyey oo tuunjug u eg. Anaaba idiin soo socon inay caysaan anaa rababa adig saartin iyo caay ee kilkila weliba yani ma fiiri karin wejigiisaan, wejigiina ma fiiri karin inay caysiin. Alxamdulilah, ilaah adaa ku mahadlay, wallahi ilaah adaa ku mahadlay. Waraa make up adoo marsada aan kaa cararay. Fikir marka bilaa make up adoo hurdo kasoo kacdaan ku arka maxay noqonaya marka? Sida reer Puntland camal wejigaad waxaa ku qornaanaa meeshaa marka ugly face no shy, yani waa isoo galay adoo kamkamaya wejigaas adoo dhaha isoo galay marka. Yani weji fool xun ma xisho. Carabta maxay dhaheen? Alweji yani hada alkalaam xaq yani mutacamil baqbaq, yani weji qara camal u baqbaqay, xishood ma yaqaano. Yani wuu adoo ku haleynaa, wuu kugu rigriganaa, yani wuu kugu tirtiranaa, saas wuu kugu tirtiranaa xaasinimo. Foolxun milis qabadsiin karo, foolxun milis qabadsiin karo. Marka waa adinkaa daalaya wallah. Adinka anaa kaa gaday shalay inaan quruxlo aan kaa gaday, waa iga yeeshay weliba adoo saas dhahay quruxlo waa ta allo yalgu cayuubna dhis see maanta idhigi kartaa markaa foolxun tahay? Are you crazy? See waay akhay, aniga hal qof aa idhihi kara bis waa foolxun tahay, aan ku qanco halkaan ku qanca wax kale maa. Waa saaxiibtay markay wejigeeda iga qaris hoos aadiso iyo miyaaradda marka ani isku fiiriyo aan naxo.
Labadaas maraan foolxumo dareemaa. Markaasan shaki ay galo, shukumaana wejiga ku xirta, hal ilaan baleystaa, miyaar dhamo fiiri, anoo saana musqusha galaa. Waa soo cadeystaa, anoo saanna waa soo baxa, horaan ka soo baxa, iga tag, alxamdulilah le waa nafsi. Wax laga qaban karo male. Ya wax laga qaban karo male. Muqdishona haddayba ka bilaabato carwa cadaani, rag badan oo iga madmadoobaa oo waxaan arkaba wallahi cadda ka cadde. Waa rag ani iga madoobaa, ka waran. Cadda ka cadda ba loo yaaba. Ina ismaluuqeen, naag camal ismaluuqeen, cadcadaanka gaduudka ka muuqdo, markaasuu ku leeyahay isha madow Allah iga haay. Alla yaa duudkaada fiiriya calooshaada. Duudkaada iyo calooshaada fiir intaana ka caddee. Adoo dabaalanaya aan ku arka bis. Goronyo adoo lagu malay goronyo. Adoo goronyo lagu malay oo dabaalanaya arka bis. Gabdhiyaa qaata beli taagan maalin walba. Waraa doonafiinka gabdhaha marsadaan iyo wax la isku caddeey $10 oo ah. Hadda $35. Gabdhiyaaba isku cariiriyeenba. Gabdhiyaaba Muqdisho banaanbax ina banaanbaxnaa kasoo dhow. Raggaa maxaa naga galay? Raggaa waa yaabanaya, ma abba maxaa lagu cariiriyay? Maxaa cabaayad maa lagula gashta may? Baati maa lagula isticmaala may? Maxaa yacni gorgorada maa lagugu dhegan yahay may? Maxaa yaabay? Yacni alaabta sharaxaadda noo nuurida iskaga dhigaya qaaliya noqotay. Maxaa dhacay? Cabdixakiin iyo Jaamaca eber iskaga dhigay. Cabdixakiin iyo Jaamaca anaa kasaya ha iyo raaxay iyo kaal iska arag. Waa fiiriya sawiradooda horaan fiiriyey oo 2012-ka, 14-ka. Musambiga u dhaaranay saan ayagoo ah madmadow ka muuqdo oo weliba filter lagu shubay. Kii ugu dambeeyaa fiirinaya waaba nin bulcada Faransiisa meesha ku taagan bu. Gabdhahana muubsanayano wiilka Soomaalida ugu qurux badan. Waryaa midabka quruxdiisu waa kanaa kan waay. Hadda ani madow mii, laakiin waa shukulaato caana boor lagu daray. Waa shukulaato caana boor lagu daray. Kaasaa sax eh, kan camal dhaha waa qurux badanta, aa idinka diida ani. Ani aa idinka diida waa qurux badanta. Idhaha ani idhaha. See waa yaaqe. Iyo kuwa ani camal oo sida midabkooda heesto oo ayaga madmadow banaanka is soo dhigay. Saas dhahaya. Macquul maybe. Laakiin nin is caddeey. Waa shukaansane. Beri markaa guri tagtiin make upkaadoo isticmaala eberaa taa ka kacaata. Hadhowna waxaa waa asaaba kule waxna guursado labadeena noo wac. Guri markaa geystoo kuleeyahay labadeena qofna guursado noo wac. Asoo ku qabo waaya oo kuleeyahay qof kaloo na guursado noo wac. Nin noo raadi. Kama kici kartaa marka. Ciddaadana uma tigi karta, ma dhihi karta ninkayga nin noo raadin dhaa, ma dhihi karti. Yani waa dareemi kartaa. Raganimadiiyaba ku ciyaareenba annagaaba qaata bilit hadda gabdhii way naga cararaan. Way ku weydiinayaan. Kow waxayba kaaga bilaabayaan nin dhammaystiran ma tahay. Okay, nin dhammaystiran see yani see ku dareensiyaa marka inaan ku qabto oo ku jukeeyma, inaan dhabarka ku saarto oo kula cararo, ma ku xambaaraa. Way ku hubinayaanba nin dhammaystiran ma tahay. Dadkan yaaqi ma dareemi karaan. Meel loo raacana ma leh. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, marka waxaa waa hadda inaan is ilaalino waaye. Dadkaa garaacayna kuwa is caddaymaya, kuwa saaxiibadeeda oo is caddeeyey ma garaacoy. Kuwa saaxiibadeeda is caddeeyey way saxan yihiin. Kuwa saaxiibadana way saxantiid adig. Kuwa aan ka siinaan garaacoyaa marka. Haweenka idin wacnaa asxaabteeda qaaliga ahayd iyo baashaala waa noo kulanti dambe. Inta aan idiin soo sheegana ogsoonaada. Sidaasaa noo balaneh. Haween wacan waa kiin Afdahab, waa walaalkiinii. Mar walba waxaan u diyaar adinka farxaddiina iyo faraxsanaada. Kii necabna waan jeclahay, kuwa jecelna ayagana waan jeclahay quluubta. Marka waxaa idin leeyahay haween wanaagsan dhammaantiin. Bye bye.